Araggeeda waa abshir, waana khayr, waana barwaaqo. Hadalka waa furaynaa. 10,000 soo gaara qolka. Ilaahay kuma samadidee, shaashadana milyan noo geeya, shaashadana milyan ku tuura. Haye Leyla, af Holandeeski wax ma ka xasuutaa mise hoe gaat het met jou?
Hoe gaat het?
Ik ben goed, en met jou? En waar ben jij nu? Je bent thuis hoor.
Englishkaas maxaa lagu fiicanaa English?
Holandeeski waa ilowday.
Holandeeska maya, Englishkaas
Haye, maasha Allah. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Hadalka waa furaynaa, shaashada milyan ku tuura, 10,000na soo gaara saan programka u furno. Everybody waa ay weydiiseen, aaway, aaway gabadha, aaway gabadhii Leyla, aaway Leyla Siisiya ha.
Maanta waa big surprise, Daahir. Gabadhii aba socotaaba timid.
Waa Big surprise maanta ha, oo la sii sheegin ha. Aaway Leyla? Leyla aawaata Leyla ha. Haye, hala socdo marka, shaashada noo garaaca, milyan ku tuura, gacanta naga boobsiiya, qolka repost wada dhaha.
Don't forget, intiina ku jirta, please petitionka hala soo saaro, hala sii saxiixo caawa. Let's get it to a good number, insha Allah.
Marka hore hadalka ayaa siin doonaa, markay shaashad garaaca meel noo gaaro ayaa hadalka siinayaa. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo ha. Haye, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. 636,000, 636,000. Milinka waxay eraa ka dhiman, milinka waxay eraa ka dhiman. 650 aa maraysiin, milinka waxay eraa ka dhiman. 650 aa maraysiin. Haye, 660 aa maraysiin. Haye, haye. Haye, waxa ma dhiman, waxa ma dhiman, waxa ma dhiman. 700 waa dhaafne, 700 waa dhaafne. Waayo Leyla, soo dhawow. Marka hore dadka isbar, waa ku yaqaanaan, marka isbar.
Magacayga waa Leyla Aadan Xasan.
Haye.
Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo igu danqateen. Kulligiin igu garab istaagteen, waan igu mahad celinaa. And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo laga caawiyo. Marka dhammaantiin inaan nii mahad celiyaa inta caaw usoo koray.
Waaya, inta ay shaashada meel noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey? Dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadin jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Holandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan ee dadka dumarka iyo caruurta iyo human trafficka iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka dadka la masaafuriya la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa.
Sax.
Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo.
Ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub, lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosto 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka anaa kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababta iskuulka daan tago way kaa sheekayna, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waan haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo ka lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa?
Haa.
Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin iyagu waxay ku dhahayaan privacygeeda, faylkeeda amaal lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah. Inta ka horeysa iyagu waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa.
Daahir,
Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawsha waa noo dheg.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka ee ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala profile-keeda.
Ayaan iyo Fowsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciima uu u saaran yahay. Qofkii raba inuu petition ka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala haasho 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fees ah. Marka ayada hayda codsato, isaga wuxuu rabto, haydala hadasho. Leyla, Leyla, hadal.
Abdidaar, waxaa kale kuu sheegi rabaa, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax iga soo weydiisanaya liimalaynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorta Leyla Aadan Xasan ku qorta, sawirkayga saarteenaa jira.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna waa
Hal petition uu jiro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka oo
Haye, petitionka dad shacab ka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaad Yurub soo laabato.
Sax.
Kadib aan su'aalaha ku weydiin doonaa petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiin aan rajeynaa.
Petitionka hadda Laylo wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Laylo u geynaya.
Okay, sug marka aan galo meesha, aan galo meesha petitionka aan galo. Okay, sug aan galo petitionka.
Hadda Laylo caawimaada ay u baahan tahay keliya waxaa waaye petitionkan maanta Soomaaliya in laga caawiyo.
Ha, dad barkoodii like 1 million signatures ay haystaan. Marka hadde Soomaali way iska hadashaa ba actiona loo baahan yahay. So adeer u sheeg.
Sida loo baahan yahay hadda wuxuu marayaa 7988. Maxaan ka bedeli karnaa?
Hadda dadka
Caawa meeqaan gaarsiin karnaa?
50,000 aan rajeynaynaa inay Soomaali gaarsiiso.
Haye, caawa meeqaan rajeynaya in la gaarsiiyo ayaa Leyla, meeqaan rajeynaya caawa?
Hataa 50,000 ay ka badan inay haw ii gaarto waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah.
Soomaali.
Okay.
Waa badanahay, waan sameyn karnaa. So let's sign the petition, everybody.
Go hooyada iyo aabaha iyo walaalaha iyo neighborkaa telefoonka kasoo qaada, email qof kasta uu qabaa, qof kasta ha saxiixo. Adeer, adi u sheeg sidii loo saxiixo. Ani Soomaaliga.
Haa, waa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, open aad dhahaysaa. Markaa open tiraahdo.
Daahiro, backgroundka iska qaad, backgroundka iska qaad gadaal. Wax yar gadaal uu sik, wax yar, ha, wax yar uu sik gadaal, move, wax yar, wax yar, wax yar gadaal uu sik. Ha, hadda okay waa, ha, wakaa marka.
Marka tusi, ma tusi kartaa, Daahiro, sida loo sign gareynayo hal mar intaa telefoonka kor u haysid?
Haa, waa kaas, fiiri, halkaasaa ku dhifanay.
Meesha la taabanayo.
Meesha jaallaha kadib waxaa kusoo baxaysa, waxaa ku qoraysaa magacaaga, tusaale ahaan Daahir, kadibna Alasow oo kale tusaale ahaan laga, for example, kadibna emailkaaga yaad ku qoraysaa, email ku qorayaa. Markaas "No, I don't want to hear about this petition" or "Yes, tell me the petition" aa qore. Yes haddii aad rabto inaad la socoto petitionka, yes aa taaban. Haddaan rabin inaad la socoto, no aa qore. Kadib waxaa leedahay sign petition aa taabanaya. Sign markaad tiraahdo, okay, emailkaaga tag. Marka emailkaaga kormeer ku samey. Marka qofka emailkiisa la rabaa marka inuu oo kormeero.
Bismillah, fogaanta xaafadda inaa
Waa kaa emailka soo dhacaya.
Diiday baabuur. Ma ku reli tiraa waa jirin.
Leyla, kaamirada maa kaa xirmatay? Mute ma ku jirtid, ogow ya.
Hadda namarka intuu maraa wax ma ku soo siyaaday?
Live aan ku jiraa, live. Markaa live ka baxan soo wici karaa cagta xaji.
Can somebody check if the numbers have gone up?
900 aa ku ogeen. Soomaali Allah, dad xoog badanaa tihiin, dad awood badanaa tihiin. Dadkii hal maalin hal maar dadkii hal maalin Shamuurey ee milyan ku gaarsiiyaa tihiin. Waa awoodiin 50,000 iyo 100,000 inaad gaarsiisiin. Guri walba 10 10 taleefanaa taalo. Taleefanada gurigaha idiin yaalo, kheer Allah wada saxiixa.
Already Hadda already si fiican u socotaa, already si fiican u socotaa.
159 way socotaa.
Way socotaa, 859 ay maraysaa, super waay.
Ahro, website-ka la weydiinaya website maan waxaa ku dhufataan madaxeena ku dhufta. Marka waxaa arkaysaa linkiga sii taabo. Aniga ayaan Naciimo Geedi, Maahir, dad badan u saaran yahay. Ku dhufta meeshaasaa ka saxiixi kartaan. Madaxeena ku dhufta, linkiga arkaysaa markaas. Website-ka maa linkiga website-ka wuxuu ku jiraa ciwaanadeena, profilekeena ku jiraa. Sida sameeya, dadka dhan website-kee waaye soo qoraayaan, ugu celceliya meesha ay ka saxiixi karaan.
Website maaha, waa change.com aa la dhahaa. Reemiinimo dhaafa, reebaadnimo dhaafa. Qof kastow haddaa saxiixdo waa inaa emailka kuu soo dhacaa. Emailka hadduu kuu soo dhaco unbaad wax hagaajin kartaa. Adoo emailka aan confirm ka dhihin codkaaga ma shaqaynayo. Waa inaa emailka fiiriso oo emailka aan confirm ka dhahdaa.
Okay, Adeer Dahir, anigana I've got another petition for Layla. It's on my profile. Kayga wuxuu marayaa 500.
Haye, okay.
So it all goes together markaas. Kayga iyo kan gabdhaha sameeyeen.
Haye, adnaa lagu sameynaa, adnaa lagu dhifanaya. Haye.
It's tell them about the ad and it's free. It's just an ad. Tell them.
Laakiin wuxuu kaa rabaa inaad Facebook ku share garayso. Qof kastow ama TikToka ama WhatsAppka ama Facebooka meel ku share garay. Final markaa ciyaarta geyso, share dheh.
Free waaye haddana. It's not, it's just an ad if you see anything asking for funds.
8009, 8099 qof ayaa share garaysay, 150 qofna commenti ka bixisay. Hayaa hala socdo 8159.
You know, petition con, it's basically telling the people who need to know any Layla qof ay important ay tahay and that the public is interested in mataqaana helping Layla. The more signatures we get, the more people we get, markina the more people are obligated mataqaana to do something. Kuwa oo waxa sheegaya embassy-ga, police-ka, they have to help.
Waxaa ka helaysiin gabadhan ayaan hadlayso, gabadhan hadlayso Nicimo Geed, gabadhan Fawsiyo Amal, kulligood Abu Maahir, Abu Salma ay u saaran yahay, uu u saaran yahay petitionka, profileka u saaran yahay. Fiir halkaas u saaran yahay, fiirso halkaas. Ujeedi, halkaas profileka ayaan mujeedi, waa kaas halkaas u saaran yahay. Haa, qof kasta dhan oo soo qoraa, laakiin waxaa u malaynaa inaad emailka confirm ka dhehaynin. Haddaad emailku kuu soo dhacaya, markuu email kuu soo dhaco, email markuu kuu soo dhaco waa inaad confirm tidhaahdaa. Waa mahadsantihiin inta dhan soo qorayso, shaqo fiican.